Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay daha furtay barnaamij loogu magacdaray Weydii Saaxiibka, kaasi oo ujeedkiisu yahay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta iyo horumarinta dhallinyarada Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa sheegtay in barnaamijkan wasaaraddu ay hirgelinayso loogu talagalay in dhallinyaradu ay ka qayb qaataan horumarka dalka, arrimaha amniga iyo la dagaalanka qabyaaladda.
Waxaan halkan ka iclaaminaynaa olole loogu magacdaray Weydii Saaxiibka. Weydii Saaxiibka. Weydii Saaxiibka waa olole loogu talagalay in lagu horumariyo wada shaqeynta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna xusaayo maalinta dhalinyarada adduunka, kaasoo ogolaanaya in la maqlo niyadda iyo rajada dhallinyaradeenna ay ka leeyihiin horumarinta dowladnimada, ka hortagga qabyaaladda iyo xasilinta amniga. Barnaamijkan Weydii Saaxiibka wuxuu u dhacayaa nidaam shaqsi walba oo dhalinyaro ah oo lagu weydiinayo, uu isna ku weydiinayo saaxiibkiisa. Shaqsi walba oo dhalinyaro ah uu ku weydiinayo saaxiibkiis su-aalahan soo socda: Sidee dhalinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan kartaa horumarinta dowladnimada? 1, 2, ka hortagga qabyaaladda. 3, xasilinta amniga. Si dhallinyaradeennu u helaan qorshaha lagu horumarinayo mustaqbalkooda oo ay diyaarisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga,